Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta guddoomiyey shirkii toddobaadla ahaa ee golaha wasiirada, ugana warbixiyey heshiiskii golaha wadatashiga qaranku ay dhammaystirka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda ay dhammaan dhinacyada ay ka go-an tahay inay doorashadu ku qabsoonto waqtigii loogu talagalay ama waqtigii lagu heshiiyey. Isagoo ka hadlaya amniga dalka, ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray hay-adaha amniga inay xoogga saaraan sugidda ammaanka dalka, isagoo faray laamaha amniga inaysan ku milmin siyaasadda, xoogana ay isugu geeyaan la dagaalanka argixisada oo ah cadowgeena koowaad. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ku dhaqmayso siyaasad arrimo dabadeed oo ku salaysan danta ummadda Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in wakhtigan ay colaadiyaan dalal ay dana siyaasadeed kala dhexeeyaan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa faray wasiirada iyo madaxda kaleba hay-adaha xukuumadda inaysan ku takrifalin awoodda iyo hantida qaranka xilligan kala guurka ah oo loo baahan yahay in ummadda ammaanadeeda loo ilaaliyo. Guud ahaan waxa uu si guud uga hadlay doorashooyinka dalka ka qabsoomi doona dhowaan.